Ma meydba wallaahida.
Ma ku dhacday? Odayga qaada, odayga qaada, war qaada, qaada.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Halkani waa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Dadka shacabka oo dhaawacyadii waxa weeye risaasta ciidamadu ay la dhaceen lagu soo ururiyey isbitaalka ayaa lagu dhexlaynhayaa oo ciidamo ayaa ku dhexlaynaya. Maxamed Abiib oo si adag asna ooga hadlay oo arrinka meesha ka dhacay ka hadlay, xisbiga Kaah oo asagana ka hadlay, dhammaantoodna Ciro waxay wada fareen in ciidamada laga saaro waxa weeye magaalada Boorama, iyo xisaabtan dambe ayaa la isku imanayaan. Xaaladda magaalada Boorama ummadda Soomaaliyeed aad bay uga naxday wixii maanta ka dhacay xalay ilaa saaka ilaa maanta duhurkii. Waxaa ka dhacaya xasuuq buu ahaa, ma ahayn mudaharaad iyo ma ahayn waxay ciidamo hor istaagan yihiin, laakiin xasuuq caadiya oo badheedha oo lagu beegsanayo waxa weeye dadka shacabka laguna dhammaynayo ayaa meesha ka socda. Aad baan ooga xunnahay waxa meesha ka dhacay. Weli waxa weye mudaharaadkii wuu socdaa, dhallinyaradii sidii ayay u buuqayaan ayagoo la laynhayo oo xabadda lala dhicahayo ayay dhallinyaradii weli mudaharaadka ay wadaan. Weli un kaamirooyinku waxay qabanhayaan meelo kala duwan inay dhallinyaradu ay qoryo ay kasoo urursanhayaan gobollo iyo degmooyin kale iyo waxaa weeye deegaano kale ayay dhallinyaradu waxaa la arkaya iyagoo qoryo aakay ah oo halhal ah la soo baxayo. Beesha Samaroon huba maysan haysaninba, maba hubaysnaynba. Dad hubaysan hadday ahaan lahayn mar hore ayay dagaal geli lahayn, wiil way hayaan, laakiin hubba mayn haysaninba, ma aysan tabcaninba mar hore oo dad nabad iskaga jooga ayay ahayn. Maxamed Abiib oo aad u qiiraysan, aadna u xanaaqsan, kana xun ninkii uu kusoo tabcay ee asagu kursiga kusoo fadhiisiiyey in maanta waxa weye dadkiisii shacabka ee asaga soo doortay ay ku horlaayaan, indhihiisana waxa weeye ilmo wax u eg ay kusoo taagan tahay, aad u xanaaqsan ayaa si adag ooga hadlay. Bal muuqaalkiisa aan wada daawano oo ilaa soconayo ilaa 5 daqiiqo.
Waynu isku imanaa salaadiintiina. Waxaan leeyahay kacoo hadla, shir isku keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilahay yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah maad aragtay magaalada loogu laayey, waxaa la Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana maad aragtay Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leeyahay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynaya ina Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Waxaa halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana Markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma hayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa ka baabiya, adna macooydaa wataa. Macooydaa marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yaalla shalay jeexay jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidu ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya, maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashiin oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala taban?
Hagaag, hadalka Abiib intaa haddii aan kaga tagno, waxa weeye waxa uu ka hadlahayo waa sax. Cabdiraxmaan Ciro dadka ishaysta asagoon isku keenin, wax heshiisana aan dhex dhigin, waxa laysku hayo ee labada beelood ay isku haystaan aan xal laga gaadhin ayuu shalay ku dhawaaqay waxa weeye xeerka Ciise in lagu qabanayo meesha. Haba lagu qabto, haddanana ciidamo militariya ayuu magaalada ka buuxiyey. Dadkii markay bannaan baxeen inay bannaan baxayaan oo waxaan ay ka boodboodahayaan oo dadku ay qaylihayaan oo mudaaraadi waa la ogaa, laakiin ciidamo militariya ayaa lagu fasaxay. Waxaa la yidhi lafti dhaqaaqdaaba jebiya, wixii aad wax ka dareentaan madaxa ka jibiya, xoog ku qabta. War adeero, haddii xoog wax lagu xalinhaya Laasacaanood baa lagu xalin lahaa. Waan ognahay, waan wada joognay dhammaanteen, hadda meena dhalanin 2 sano iyo 3 sano ma jirno. Waxa weeye dad sidan usoo taagan baan ahayn dunida. Markay dhibaatadu ay dhacaysay ee laysku baaba'aya Laasacaanood, ee rag xiniye waaweyn uu ku dhimanhayay, ee boqolaal wiil waxa weye xabsiyada oga buuxaan, kuwana dada dhulka ugu jiitamahayaan, dhibaatadu mudaharaadkana sidan oo kale iyo khilaaf buu ka bilowday. Sidaa daraaddeed dadkan in la dhaho xoog baa lagu muquuninhayaa waa dembi. Dad la xidhxidhay waa la gartay oo loo doodo la soo daayay, laakiin dad xabad nool nool la yidhi ha loo adeegsado, ha la laayo oo dhagta ha laga saaro, dee aqliga aqli shaqaynhaya moo waa aqli biniaadamku waxaan uu diidaya. Marka waxaan leenahay wixii meesha ka dhacay aad baan oga xunnahay. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, wixii kale Ilaahay ha u bogodho. Cirow, ciidamada meesha ka saar. Haddii aad bini'aadam wax fahmi aad aqligaaduna uu yahay mid shaqaynaya, ciidamadan meesha ha laga saaro sifa dadka loo dejiyo oo dhibaatada u yaraato. Waxa weye dhiiggan qulqulahaya dhallinyarada xalay ilaa saaka socda ee nag laga dhigayna, waxa weye sifadii loo joojin lahaa. Bal ciidamada meesha ha laga saaro, ciidamada meesha laga saaro, xaaladdu way degi. Laakiin ninku hortaagana xabad kula dhacahaya oo xoog kuu sheeganaya, adna waa un soo buuqaysaa, tabaray iskaga celiyaan iyo hubna ma haystaan. Marka xasuuq wey waxaa lagu samaynaya reerkan reer Awdal lagu sameeyey. Aad baan uga xunay.